Maanta magaalada Ceerigaabo xaalad adag baa ka taagan, xasuuq baana ka socda. Waxaa ka socda wax kaloo ku tilmaama garan maaye, waa isirsifayn iyo daandaansi iyo dulmi cad oo bulshada lagula kacay weeye. Saaka aroornimadii maleeshiyaad ka amar qaata ama ka tirsan taliska Muuse Biixi ayaa waxa ay dileen ninkaa sawirkiisa idiin muuqda, odayga ah, ikhyaartee go-a huwisan, ka mid ahaa guurtida magaalada Ceerigaabo ee beelaha Harti, laguna magacaabo Saalax Maxamuud Cali Gurey, oo aad looga garan ogyahay magaalada Ceerigaabo, kasii mid ahaa shaqaalaha shirkad isgaarsiin oo deegaankaasi ka howlgasha, ayaa si badheer ah bartamaha magaalada sujuudda laga toogtay. Saaka aroornimadii buu dilkaasi dhacay. Allah u naxariisto ninkaasi. Daqiiqado ka hor haddoon inala hadlayana laba gabdhood oo kaleeto beelaha Harti iyagana la toogtay oo madaxa la qaaday. Iyagana inay dhinteen iyo inay nool yihiin oo dee dhaawac yihiin weli lama xaqiijinin, laakiin daqiiqado ka hor muuqaalkan inta aan duubay aan usoo fadhiistay, daqiiqado wax yar ka hor ayay xogta ay soo gaadhay in laba gabdhood madaxa laga toogtay oo Hartiya. Waxaad moodid isirsifayn magaaladan in Harti lagu dhammeeyo, lagu baabi'iyo ayay bilaabeen Isaaqii markay doorashadoodii gebagabaysteen. Waan dul istaagi doonaa xaaladda adag ee ka taagan magaalada Ceerigaabo, ciidanka SSC Khaatumo oon ka dheerayn duleedka magaalada Ceerigaabo, waxyaabaha laga filan karo, jamaahiirta gudaha magaalada Ceerigaabo oo naftirkeeda kacsan. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, maanta waxaa aas loo sameeyey oo ummadii oo dhan iskugu soo baxdo maanta magaalada Hargeysa lagu aasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa la aasay oo maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Iyadana qaabka loo aasay iyo sidoo kale dadweynihii halkaasi kasoo qayb galay mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland war ayay kasoo saareen doorashada iyo natiijada halka ay marayso. Iyadana waan iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha la xidhiidha doorashooyinka maamulka Somaliland ee maalmo ka hor ka qabsoomay. Waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, saaka aroortii maleeshiyaad ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxa ay bartamaha magaalada Ceerigaabo ku toogteen, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, Saalax Maxamuud Cali Gurey, odayaasha dhaqanka beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo ka mid ahaa, nin oday ah, ikhyaar ah ahaa, kasii mid ahaa weliba shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltec miyay mise Solteco ayuu ka mid ahaa baa layidhi, shaqaalaheeda ayuu ka mid ahaa. Ninkaa odayga bartamaha magaalada maleeshiyaad maraya unbaa madaxa fujiyey, kab way ku damiyeen, halkaasuu ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, eeladii ka tagay iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maleeshiyaadka Muuse Bixi baa toogtay oo waa ciidanka Muuse Bixi ee magaalada Ceerigaabo ayaa ninkaasi toogto, si badheera ayay u toogteen. Dagaal ma jirin, wax dhibaato u waday ma jiro. Waa nin guurtiga ka mid a, odayaasha dhaqanka magaalada Ceerigaabo ka mid a, nin la garanaya ayuu ahaa. Si uula kas ah ayay madaxa u fujiyeen. Isla wax yar kadib, hadda dilkan saacado ka hor buu dhacaye, laba gabdhood oo kaloo Hartiya ayaa iyagana haddana lagu toogtay bartamaha magaalada. Inay gabdhaha dhinteen iyo inay dee dhaawac halisa yihiin lama garanayo, laakiin waa la toogtay, isbitaalka loola cararay. Xaalad marka kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nimankan waagii horeba inta hadda doorashada dhowrka beri ay socotay, labada asbuuc oo ugu dambeeyey, ayay gacanta hoos u dhigeen oo waxay lahaayeen doorashada haynaga carqaladaynina. Hadday dagaal waxa weye ay wax dilaan, waxay islahaayeen doorashada carqalad gelaysaa, oo doorashada hadday carqalad gasha dee magaalada laga codayn waayo oo lagu kala yaaco, waad iska garan kartaa. Marka dhulkay dhigeen dabkii ay la wareegahayeen ee shacabka lagu leynayay magaalada Ceerigaabo, dhulkay dhigeen. Doorashadii dee maanta way galeen soo maha? Doorashadii mar hadday galeen, hadday soo bilaabeen marka oo layntii iyo dulmigii iyo daandaansigii ay bilaabeen magaalada Ceerigaabo. Marka maanta way kacsan tahay jamaahiirta gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan ee SSC Khaatumo iyo weliba Maakhir ama Hartiyeed, beelaha Hartiyeed baan dhahne, way kacsan yihiin oo dee meydad baa u yaalla, weliba ulakac loo dilay baa u yaalla. Aad bay u kacsan yihiin. Dhaqdhaqaaqyaa ka socda magaalada Ceerigaabo, ciidamo tiro badan oo qoladan Isaaqa ay kusoo daadiyeen magaalada waa joogaan, kuwii hore iyo kuwo kaloo gurmadaba waa soo gaadheen.
SSC Khaatumana kama dheeraan oo ciidankoodu iyagu dee asbuucyada doorashadu ay soo dhaweyd duleedka magaalada si loo tegay magaalada la kor hoganaya. Marka mar walba dagaal ka filo, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo sida ay uga falceliyaan. Hartibuu war u yaallaa, iyagu hadda mayd u yaallaaye, iyagan ka war sugaynaa tallaabada ay ku jawaabaan ee loogu jawaab celiyo nimankaasi dadka ulakaca u laayay. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Dad badan baa waxaan ogsoonao taageerayaasheeda ka mid ah ama ummadda Soomaaliyeedba ka mid ah, Allah u naxariista, maxaad u dhihi ninkaa dad buu xasuuqay oo kaal shaalow ku xasuuqo, ninku dacwad baa loo haystay, intuu dhintay unbay baal dacwada oo dhowr boqol oo qofa inuu laayay. Haddee layntaa waaba la ogaaye, laakiin dacwadiisu maysa banaanka maysan oline, yaa la soo saaray. Marka inagu hadda waa marxuum, godkiisibaa hadda la geliyey, gurigiisi iyo hoygiisibuu tegay, xisaabna aakharay taallaa. Dadkii u laayay way ka horeeyaan, hadduu isagu laayey iyo hadday gacan ka hooseysay laysay iyo hadduu waxa weeye cid kale laysayba, xisaab way hooseysaa, way horeysaa, way dee dhabtii hadda waa hayaa. Marka inagu waxaan dhihi karna waa Allaha u naxariisto, intii kasii horreysay u laayena Ilahay ha u naxariista, iyagana gacan ka khdaran ay dishay. Marka intaa umaan leenahay. Silaanyo maanta dadweynihii magaalada Hargeysa iskugu soo baxay, reer Somaliland looma kala hadhin, si aad iyo aad u baaxad weyn ayaa lagu aasay oo loo aasoo looga qayb qaato. Waxa weeye aaskiisu ay bulshada uga qayb qaateen. Marka maanta la aasay oo magaalada Hargeysa lagu aasay, Ilaahay ha u naxariisto, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland xalay waxa ay shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen tirintii codadka gobolada Somaliland, gebi ahaanba nabad ay kusoo gabagabowday iyo xasilooni. Wixii hadda la sugana ay tahay shaacinta natiijada rasmiga iyo cidda ku guulaysatay. Marka gebi ahaanba waxay dhaheen anagu waan soo gabagabeynay tirintii gobolada, wax noo dhiban ma jira baa layidhi. Muddadii ay qabsadeen 7 maalmood bay ahayd. Toddobadii maalmoodna hadda waxaa dhiman baan u malaynayaa 13-kii bay doorashadu dhacday, 14 iyo 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 oo maanta shantaa maalmood iyo maalintay dhacday 16-kaas bay haystaan. Maalinta ay dhacday haddiiba xataa laga reebo, waxaan ka wadaa 6 maalmood bay haystaan. Haddiiba laga reebo maalintii ay dhacday doorashada laga reebo, waa 5 maalmood bay hadda haystaan. 7 maalmoodna way qabsadeen. Marka 5 maalmood already way dhaaftay, 2 maalmoodoo beriyo beri dambaa u dhiman. Beri dambe ma gaarsiin karaano, waa taarikh 7. Way shaacin karaan laakiin kuma darsan karaan, laakiin beri keliyaaba u dhiman. Marka waxaan sugnaa waa shaacinta natiijadu un saacadaha inugu soo aadan ama waxa weeye habe ilaa iyo berito. Waxaan sugnaa waa shaacinta natiijada, walow la iska ogyahayba natiijada dee cidda waxa weye ku soo baxday ku guulaysatay aad la iskaga ogyahay, oo hadda bulshada reer Somaliland dabaaldegyo ay ku jireen dhowrkii weliba maalin ugu dambeeyeyba, oo ninka Cabdiraxmaan Ciraha loo hambalyeynayo inuu ku guulaystay oo madaxweynaha Somaliland uu yahay. Haddanana wixii hadda la sugaayey waa shaacinta natiijada oo dee guddiga commishinka doorashooyinku afkooda ay ka sheegaan. Doorashooyinka markii la eego gobolada iyo natiijooyinka sida xogaha hoose laga soo xigto, comishinku way diideen inay sheegaane, meelaha ugu yar 70% buu ka helay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Waa meelaha ugu yare ugu yar 70% ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka helay, halka Muuse Biixina meelaha ugu badnaaba 40% uu ka helay. Waa meelahu ugu badnaa. Meelaha qaarna waxbaba kama helin, 5%, 4%, 3% cod buu ka helay gobolada qaar. Waxba codba looma ridinba gobolada qaar Muuse Bixi iyo degmooyinka waaweynaayo uu lahaa waad ka soo bixi. Marka dadka qaaday waxay u muuqataa marka komishinka doorashooyinku inay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha dadka shacabka ay doorteen, Cabdiraxmaan Ciro, oo dee saadaashiisa iyo natiijada sida ay noqon doontaba horeyba loo ogsoonaa. Waxyaabaha Muuse Biixi lagu dilay intii ololuhu u socday waxaa ka mid ah isimadii dhaqanka, raggii isaga dad ugu dhawaay oo dhan waxay taageereen ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Odayaashii dhaqanka dhan Cabdiraxmaan Ciro taageereen, dad yar baa isaga la socday. Waxaa kasii daran raggii mas-uuliyiinta isaga la socday xisbigiisa ka tirsanaa waxay iska dawaangeliyeen xisbiga Wadani oo ay ku biireen urur siyaasadeedka Kaahoo isaga naftigiisa dee bulsho badan iyo taageerayaal badan watayna iyadana kabbuu u noqday ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kaleeto waxaa shacabku waxa weeye kiciyey heesihii Xidigaha Geeska iyo fanaaniintii oo ayaga naftirkooda olole xoogan waxa weeye ku qaado dhanka fan waxa weye heesaha ku qaaday, oo run ahaantii weliba ku cabiray dhibaatadii Muuse Bixi u geystay 7dii sane ee xilka uu hayay.
Marka iyada oo war ciidankii baad jebisay, war sidan baad yeeshay, war dadkii baad cuburisay, war dadkii baad laysay, dhaqaalo la-aanta dhacday, wixii baa marka lagu cabiray, marka suugaan lagu cabiray, ayadoo suugaana marka iyo gabdhihii iyo carruurtii yaryaraayo da'di yaray loo shiday, oo su-aalihii ay qabeen, qof walba su-aashuu qabeen oo dadweynihii laga soo ururiyey baa waxa weeye telefoomada loogu shubay. Qayb bay marka ka noqotay Muuse Bixi inay afka ciidda loo geliyo. Waxaa kaloo Muuse Bixi marka iyadana sabab u noqotay oo la dhihi karaa runaantii guuldaradan way u horseeday 7daas sano waxaan ahayn.